Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professorka oo ku sugan dalka Maraykanka, khaasatanna Minnesota, ayaa haatan khadka si toosa ugu jira. Inta uu socdo waraysigani waxa aanu kaga faalloon doonaa, islamarkaasina aanu wax kaga weydiin doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar arrimo kala gedisan. Dabcanna waxaa qayb ka ahaan doontaa, Allahu naxariistee, geerida Doctor Cali Khaliif Galaydh oo toddobaadkani bilowgiisii lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal haddaba aan soo dhaweeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Soo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan usoo dirayaa dee dhammaanba familigii iyo qoyskii uu ka yimid Doctor Cali Khaliif Galaydh. Murugo xoog leh ayaa halkan nagana nagu dhacday, aad baanu u murugeysanahay. Marka dee tacsiyada ana reerkii iyo asxaabtii iyo dadkii ay is yaqaaneen iyo Soomaali oo dhan meeshay joogtaa adduunyada waxaan u dirayaa tacsiyadda. De waa tii Ilaahay geeridu oon la dafiri karin. Marka qalbiga iyagu caawa aada iyuu u culus yahay, maskaxdaydu aada ayay u qomamoonaysaa. De Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Allah u naxariista marxuumka. Maxaa ka dhalan kara geerida Doctor Cali Khaliif Galaydh? Maxay si saameyn ku yeelan kartaa wadahadaladii inta muddada ah iyo heshiisyadii dhex socday Somaliland iyo Khaatumo? Maxaase la gudboon labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland?
Shakiga ma jiro dee in halkaa geed weyni uu ka dhacay oo ka baxay marka dee arrimihii Khaatumo iyo Somaliland u socday. Cid kale oo halkiisa gelaysa oo sidiisii u buuxinaysa wadahadalkaana de anigu garan maayo. Waxaan se rajeynayaa dee inay jiraan dad kale oo Khaatumo ka socda oo fahamsan dee wadahadalada in la sii wado. Laakiin kubaddu waxay ugu jirtaa goolka Somaliland iyo madaxdeeda, waayo aniga markii ugu dambeysay Doctor Cali Khaliif Galaydh wuu soo qoray, banaankana wuu soo dhigay, waanu itusay dee qodobada uu doonayo in wax laga qabto oo heshiiskii la wada galay kasoo baxaya. Marka waxay iila eg tahay in arrintu ay imika dee hortaallo dowladda Somaliland ee Hargeysa fadhida ee Madaxweyne Muuse Biixi au hogaaminayo, waxay yeelaysa iyo de arrintaas sida ay wax uga qabanayso. Laakiin dee baahi weyn bay Somaliland u qabtaa in degmada Khaatumo arrinteeda si qurux leh oo deeqsinimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo wadajir ku jiro in loo dhameeyo, deg deg loogu dhameeyo, aanay sii jeetamin. Calina ta lagu xusi karo ee lagu maamuusi karo magaciisa iyo sharafkiisa iyo taariikhda au ka tegayna waxa weeye arrintaa Khaatumo oo deg deg loo dhameeyo iyadoo raali laga yahay oo waddanko isku duubani markaa uu galo dee shaqadii horumar ummadda Somaliland oo dhan gees ilaa gees.
Adiga iyo marxuumku waxaa dhowaan bilowdeen barnaamij ugu magac darteen Somaliland miyaa la wada leeyahay, kaas oo dadku aragtiyo kala gedisan ee ku abuuray. Bal horta xaguu ku dambeeyey barnaamijkaasi?
Waxii aan u bixinay dabuubta. Cali kelmaduu bixiyey waxay ahayd tabliiq siyaasadeed, aniguna kelmad Soomaaliya ayaan raadiyey oo waxay noqotay dabuub. Dabuubtuna waxa weeye fariin aada u dirayso dad aada jeceshahay oo fariintaasi ay iskugu jirto xanuun, qoomamo, dignaan la digayo, wax laga digayo, jacayl iyo ixtiraam iyo rajo, intuba ay wada socdaan. Dabuub ayaa la yidhaahaa. Marka dee dhalinyaradii gees ilaa gees Somaliland la socotay ee kasoo qayb galaysay shirarka ballaaran iyo hadallada aan jeedinay, halkoogii baanu ku ognahay. Aniguna aan ku ogahay Calina, Allahu naxariistay Doctor Galaydh, aan filayaa dee dardaarankiisii kolleyba inay ku jirtay. Markaa dhalinyarada dee waxaan ku leeyahay anigoo ka wakiila Doctor Cali Khaliif Galaydh, waktigu markuu isku keensimo halkii baan ka wadi doonaa, idinkuna dee adkaysta hawshii loo socday ee sida loo adkaynayo wadajirka Somaliland oo loo sii xalaaleynayo ummadda oo isku duuban oo meel kasoo wada jeeda. Markaa nabadgelyadeeda iyo horow socodkeega iyo baraaraheegu inuu sii wanaagsanaado ayay ujeedayadu ahayd. Laakiin dee waa su-aalo culus oo Somaliland hor yaala in lasii xalaaleeyo wadalahaashaha wadanka Gees ilaa gees in ummadda Somaliland ay u dhan tahay oo ay mabsuud ka tahay taariikhdu halkay ka timid, halkay taagan tahay iyo halka ay ku socoto mustaqbalka, oo weliba dhalinyarada si gooniya u taabanaya. Marka dee xididkaasi wuu nool yahay, waktiga la isku yimaadee dambe ayaa haddana halkii laga qaadi doonaa. Waxaan filayaa, Allah u naxariistay Doctor Cali Khaliifna, inuu dardaarankiisu kaa ka mid ahaa in halkaa laga sii wado.
Laakiinse waxaa jiray, professore, dad barnaamijkaasi uu cuntami waayey oo iyagu su-aale iska weydiinaya sababta 30 sano kadib keentay in la yidhaahdo Somaliland miyaa la wada leeyahay.
Dee dad meel ku wada dhashay oo taariikh soo gabowday wadaaga, waktiga taaganna is og oo ishor fadhiya oo wada sheekaysanaya, mustaqbalka soo socdana dee tabaabushaheega ka tashanaya, goor walba su-aalo ayaa hor yaalla, goor walba su-aalo ayaa hor yaalla. Anigu waataan jawaabtii su-aashaa ka bixiyey markii ugu dambeysay ee dabuubta lagu soo gabagabeeyey magaalada Borama, hudheelkii quruxda badnaa iyo dadkii aada iyo aada muuqoogu wanaagsanaa ee boqolaalka ahaa ee halkaa iskugu yimid. Jawaabtaan ka bixiyeyna waxay ahayd: haa, waa la wada leeyahay Somaliland, laakiin arrimo badan oo qabyo ah ayaa jira in wax laga qabto. De waxaa kamid a de arrimaha qabyadaa baarlimankan, maxaan ku rahay, imika dhisana golaha hoose in, maxaan ku rahay, House of Representatives in dib loo shaandheeyo oo sida loo qaybinayaa ay noqoto mid intan kasii wanaagsan oo dadku ay raalli kasii noqdaan, khaasatanna Somaliland dadka ku nool bari iyo galbeed. Waa arrimaha la saxayo. Dee wadana goor ma jiro adduunyada mid taariikhda markiiba ka wada jawaaba oo su-aalo dambe aan la iska weyd. Goor walba arrimaha u baahan xaal adduunya weeyo, bini aadam gacanta ku hayo oon marna aan dhamaystirnayn. Markaa kolba dee in la dhoodhoobo oo la dhamaystiro oo lasii hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Wada lahaashuhuna wuxuu ku imanayaa iyo xalaaleynta wadankuna waxay ku imanaysaa iyada oo la iska raali yahay oo kolba su-aashii joogta si waayeelnimo ay ku jirto, ilbaxnimo ay ku jirto, deeqsinimo ay ku jirto, walaalnimo ay ku jirto, in looga wada hadlo oo looga wada doodo, deetana dee laga soo saaro wax hore u socodsiiya taariikhda wadanka taalla iyo mustaqbalka dhammaanteen aynu u wada heeganahay inaynu dhisano oo aynu meel sare gaadhno.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta baarlamanka Somaliland. Somaliland haatan sida aad la socoto waxaa ismaandhaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay arrinta doorashooyinka labada gole. Ismaandhaafkaasina waxaa lafdhabar u ah gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland oo iyagu ku taamaya inaanay doorasho gelaynin saami qaybsi la'aan. Gobolkaagii Awdal ayaa qaylada ugu weyn ay ka soo yeedhaysaa. Arrintaasi maxaad xalkeeda u aragtaa?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin in yaraan ku saxo. Anigu dee Awdal waa qayb aniga familigayga ka mid ah ayaa kasoo jeeda, laakiin de anigu waxaan Maroodi Jeex oo magaalada Gabiley la yidhaa ayay taariikhdayda iyo dadkii i dhalay jed ilaa jed 150 sannadood iyo in ka badan waa Gabiley. Marka horta dee halkaa in dadku ay ogaadaan oy si wanaagsan u gartaan waa lagama maarmaan. Laakiin dee dooda kasoo baxaysa Awdal waa mid aada u culus, waa mid miisaan leh. Anu waxaan qabaa inay tahay mid gar ku joogta. Marka laakiin dee daan iyo carabka wax iskaga dhawey ma jiro. 24-ka saacadood waa kuwaasoo isaag jiifa, way isleeyihiin, haddana marmar bay isqaniinaan, laakiin ma kala tagaan. Marka dadka reer Awdal waxaan anigu ku kalsoonahay inay yihiin dad iyo aada laxejecla weyn uga qaba Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii lagu dhisay Somaliland, halkii lagu dhisay magaalada Boorama ay ahayd. Marka dee iyaga lafahantooda abaalgud bay u baahan yihiin dadka sidaa usoo hayay wadajirka Somaliland, dhismaheega mas-uul ka ahaa. Had iyo jeer markay dhibaatooyin dhacan loo yeedho inay dhexdhexaadiyaan oo ay wax ka qabtaan oo ay waayeelnimo keenaan. Marka reer Awdal waxaan qabaa inay xaq uleeyihiin inay doodaa keenaan, in loo abaalgudana waa lagama maarmaan. Horena waa niga anigu idaacadaha uga sheegay ee idhi, maxaanku dhahaa, in la isku helo, aynu noqono dad waxna isla ogolaada, waxna isku ogolaada. Waa la heli karaa formula wanaagsan oo waxan oo dhan intay dusha ka marto si qurux badan usoo dhigta.
Wax la isla ogol yahay iyo laislana ogolaado, in layskuna ogolaado in la keeno. Marka formulada waa la heli karaa, deg deg baa loo heli karaa. Mid kamidana waan soo jeediyay anigu, kuraasida baarlimanka sida loo qaybsan karo ee loo sixi karo waxa la tabanayo bari iyo galbeed ay tabanayaan, iyada oo maxaanku dhahay majority-ga wadanka dadka community-ga ihiina aan la dhicin oo aan la dulmin. Marka de halkaa waxay u baahan tahay dadka hogaanka wadanka u hayaa inay arrintaa culeyskeyga fahmaan, si waayeelnimo iyo maskax wanaagsan iyo deeqsinimo iyo wadan jacayl ay keenaan oo ay ka soo saaraan formula dadku labaduba ay isla gartaan. Haddii imika aan doorashadan imika soo socota laga gaarsiin karina, in imika ballan adag oo ummaddu ay og tahay oo la saxeexday la soo la dhigo meesha. Marka baarlimanka cusub marka uu la soo doorto, in deg deg baarlimankaa cusub u fuliyo wixii ay ku heshiiyaan dadka reer Awdal, citizenska Somaliland ee reer Awdal iyo dowladda iyo ummadda inteeda kale, wixii ay ku heshiiyaan iyo dee dadka reer Somaliland ee iyaguna bariga degan imika in lagu sii heshiiyo sida waa arrintaa loo daweynayo oo deg deg marka baarlimanka cusub uu yimaado u fuliyo. Noocyo badan bay noqon kartaa, laakiin de waa in la garto horta codka kasoo yeeraya bariya galbeed inuu yahay mid xaq ah, ujeedadiisuna ay tahay Somaliland oo quruxdeeda iyo wanaageega iyo wadaageega lasii dhiso oo hore usii socoto, marka nabadgelyadeeda iyo wadajirkeega iyo maxaan horumarkeeguba ay hore usii socdaan.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal inta badan ay isweydiinayaan daawadayaasha kaala socda shaashada muqbaahiyaha telefishinka Bulsho. Waxaad timi Somaliland oo muddo dheer aad ka maqnayd, waxaanad si toosa ugu biirtay xusbiga Kulmiye, waxaanad aada uga soo dhex muuqatay ololii xusbiga Kulmiye. Dadkii buugga xusbiga Kulmiye qoray ayaad qayb weyn ka ahayd. Intii muddadaa ka dambeysayse laguma arkaynin fagaarayaasha Kulmiye, hadday tahay xukuumaddii ka dhalatay xusbigaasi iyo hadday tahay shirweynihii xusbigu uu qabsaday oo dad badani kugu xamanayeen waktigaasi inaad u hanqaltaagayso amaba damac kaaga jiro hogaanka xusbiga Kulmiye, khaasatanna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Goormay kala hadheen xusbiga Kulmiye iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Xaggaasay isugu dambeysay?
Aad baad umahadsan tahay. Dee aniga hawlahaygii jaamicadda oo qayb ka weyn, mid weyn aan mas-uul ka ahay ayaan kusoo noqday. Waxay igu dambeysay Somaliland iminka muddo sanad iyo badh ah ayaa igu dambeysay. Marka aniga iyo xisbigii Kulmiyadda, anu xisbiga waan u ducaynayaa inuu hawlihiisu ay hagaagaan oo sidaa si wanaagsan ku socdo waan u ducaynayaa. Sidaan isku haystayna dee weli inaan golihii dhexe ku jiro ayaan dee anigu weli isku haystaa. Wax isbedelay oo la iisoo sheegayna de ma jiro. Xagga siyaasadda markay noqotona de anigu inaan horta dee mabsuud baan ka ahaa xisbigii aan soo galay.
Laakiinse haddaad la socoto golihii dhexe ee haatan liiskoodii waa uu soo baxay, kamana aad dhex muuqanaynin.
De hadday dee anu liiskaasi imuu soo gaarin. Haddii xisbigu sidaa uu ku tashaday oo xisbigu au dad kaloo cusub samaystay, dee dadka xisbiga madaxda u ah ayay taasi u taala, laakiin liiskaa maan arag. Aniguna dee siyaasadda Somaliland waxaan ka yeelayay iyo halkaan marayo iyo haddii aan kusii dhex jirayo, dee waan ka tashan doonaa waktigeegu markuu isoo ii yimaado. Laakiin ilaa imika wax waro oo isoo gaaray inaan ku jiro xisbiga iyo inaanan ku jirin golihiisa dhexe, warkaasi imuu soo gaarin weli.
Shirweynihii Kulmiye haatan wuu qabsoomay, waxaana lagu doortay hoggaan aan cidi ku tartamin. Siyaasiyiin saameyn ku leh xusbiga Kulmiye ayaa dibadda uga booday, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ku eedeeyey inuu xusbigu u afduuman yahay. Adiga maxaa ku muuqda?
Maan dhegaysan manaan daawan. Hawlahayga halkan ii yaala ayaa anigu aan mashquul ku ahay oo dee jaamicaddan oo ballaaran baan qayb weyn madax ka ahay. Marka wax ka socda dee warwar marmar igu soo duula ma ogi, wax buuxa oo dhan weli maan arag manaan dhegaysan. Laakiin waan maqlay dee in khilaaf badani uu ka taagan yahay xisbiga kuraasida waaweyn ee guddoomiyaha iyo inta kasii hooseysa ku-xigeenadiisa, inay arrinta muran xoog lihi ka taagan yahay. Way warkaasi wuu isoo gaadhay. Dee anugu mar haddaan dibadda ka joogoon waxbana ka qaban karin, inaan halkaa un dee ka daawado kolba sidii xisbigu u socdo ayay noqonaysaa. Aniguna markay waktigaygu ii haboon yahay dee aan tala ka gaadho inaan ku kalsoonahay xisbigu sida u socdo.
Ee mustaqbalka uu gelaya iyo in kale. Dadka dhalinyarada ah ee jaraa-idka iyo telefishinada imakaan kaala hadlayo oo adigu kamid tahay ku jiraana, de waktigaasi markuu yimaado warkayga waan la wadaagi doonaa. Laakiin way isoo gaadhay, aan ku celiyay mar kale, way isoo gaadhay, hadalana waan maqlay lasoo duubay ama jaraa-idka kasoo baxay in halkaa xisbiga hogaankiisii iyo sida uu imika dib iskugu soo dhisayo muran badani uu ka taagan yahay. De waxaan rajaynayaa xisbigii Kulmiye inaanu halkaa, maxaan ku dhahay, dhaawac weyni ka gaarin, hadduu ka gaarina inuu dib isku dabaqabateeyo. Laakiin taas waxay u taalaa dadka xisbiga hogaaminaya ee ku jira hogaankaas sare ku jira. Aniguse dee dibaddan weli ka joogaa, gunta hoosena ma ogi. Hawlahayga halkan ee Maraykanana dee weliba mashquul baan ku hayo, wakti kaleba maan helin arrimaha kale aan ku falaqeeyo.
Haddiiba Somaliland ay suurtagal ka noqoto in la furo ururadii siyaasadda, adiga ma kuu qorshaysan tahay inaad la timaado xusbi aad ku tartanto?
Waynu eegi waktigaas markuu yimaado, waynu eegi in xisbiyada la furayo. Dee waktigoogii anigu maba garanayo goorta la furayo. Waxa wadanka u qoran, sida aniga aan fahamsanahay, in 10kii sanadoodba mar xisbiyada la furo. Waktigoogu markaa dee waxay ila eg tahay inuu yahay 2021-ka inay tahay amba 2022-ka, labadaa mid inay tahay baan filayaa. De waktigaas markuu yimaado, haddaan caafimaad qabo oo dee ay jiraan dad ballaaran, dhalinyaro, dadka baayac mushtariga, diinta, masheekhda waaweyne diinta haya, dadka mutacalimiinta ee aqoonta haya, dadka waaweyn ee inoo haya dhaqanka, dee qofku kelidii meelaha iska orordaya qiimo ma lehe. Haddii tiam ballaaran oo caynkaasa la helo, la wada tashado, la yidhaaho aynu abuurno marka urur siyaasadeed oo Somalilanda, dee waan ka qayb geli karaa sheekada caynkaasa amba hadalada caynkaasa waan ka qayb geli karaa. Laakiin waktigan imika aan kula hadlayo, anigu waxaan aada mashquul ugahay hawlahan Maraykan iga yaala iyo jaamicadda iyo professornimada halkan aan ka joogo, oo ama oo ade hawl aada u ballaadhan iyo research badan oo aan gacanta ku hayo ayaan aada mashquul uga ahay. Marka arrinta siyaasadda ee Somaliland ma aha mid aniga dee mashquulisay 100% maaha, oo hawlo kale oo adduunyo oo aan horena ugu jiray, iminkana aan ku jiro, oo hadda ku saabsan xagga shaqada cilmiga iyo waxqoridda iyo arrimahaasaan mashquul ku ahay. Laakiin dee xiisaheyga iyo indhahaygu way furan yihiin, waanan daawada, waayo wadanka Somaliland baan dee jeclo weyn ka qabaa, taariikhdiisa, halka uu taagan yahay iyo halka uu ku socdo, waayo dadkaygiiba halkaa ku nool gees ilaa gees, from Saylac to Ceerigaabo iyo Laasaanood iyo inta udhaxaysa. Marka dee waktigaasi haddii xisbiyadii la furay, aan ku celiya oo la furayo, dee dadka Somaliland ee dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee wadanka ee musheekhda iyo mutacalimiinta waaweyn iyo baayac mushtariga iyo siyaasiyiinta iyo de intaasi waa la sheekaysan doonaa. Marka halkii laysla marayay wixii la yeelayo, haddii xisbi cusub la furayo iyo haddii kale, waktigeegaas markuu yimaado ayaa dee warkayga naga maqli doontaan bay ila tahay.
In muddaa waxay wadahadallo u socdeen Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalladaasi oo wax natiijo aan yeelanin. Adigu maxaad ku sababayn kartaa natiijo la-aanta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Soomaaliya iyadu anigu dee horena waanigii u sheegay, warayyo hore oo layga qaaday waanigii caddeeyey halka aan ka taaganahay. Soomaaliya iyadu qadiyadeedu waa mid qura. Iyadu waxay leedahay Somaliland waxay ka mid tahay jamhuuriyaddii Soomaaliday ka mid tahay ilaa 60-kii. Marka anagu diyaar baan nahay inaanu goor walba kala hadalno sida layskugu soo noqonayo ee loo cusboonaysiinayo isku midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo Soomaaliya. Muqdisho warka kasoo baxaya weligiina kasoo baxaya kaa weye 30kii sanadood ee ugu dambeeyey. Innaga haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu nidhi waxaanu la soo noqonay qarannimadii aanu helnay 1960-kii bishii June 26 ayaan lasoo noqonay. Waa dib u dhalasho ayaa la yidhaahaa. Waa hagaagsan tahay haddii doodu sida ay tahay, way hagaagsan tahay. Laakiin anigu ma qabo, horena waanu sheego, wax cusub maaha oo dadka reer Somaliland way ila og yihiin, ma qabo marnaba 29-kaa sanadood iyo googo ah Somaliland dadka madaxda u ahaa ilaa maanta in si cilmiyeysan oo dhab ah oo laga soo shaqeeyey oo lasoo kariyey oo lasoo shiilay in qadiyadda Somaliland Loo soo bandhigay adduunyada iyo Soomaaliyaba loo soo bandhigay. Anigu ma qabo in arrintaasu ay dhacday weli. Meelo kale lagu meereysanayo oo iska wax la dhayalsado oo marmar inta meel la tago la yidhaaho anagu waanu gooni baanu u baxnay, wax iyagii baan lasoo noqonay, markaa taarikh cusub baan gelinaa, inta lagu dhawaaqo, laakiin substance kale oo culus anigu ma arag. Dee 8-daa sanadood ee wadanka aan kusoo noqday ma arag. Halkaa markaa qabyo weyn ayaa u taala Somaliland. Dee dadkii waxaa isku dubaridi lahaa ee ka shaqayn lahaa ee caalamka usoo bandhigi lahaa ee Soomaaliya iyo madaxdeeda si buuxda oo miisaan leh oo dhan ula doodi lahayd in la helay loo baahan yahay. Waayo qadiyadii Somaliland 29-kaa sanadood halkii ay hore u fadhiday unbay imikana fadhidaa. Dee 29 sanadoodna waa wakti dheer. Haddaad 29 sanadood dee goolka ku dhalin weyday, halkaa qalbi jab xoogla ayaa ku ayaa noqonaysa. Ummadda Somalilandna dee kuma noolaanayso oo ma badhaari karayso haddii adduunyadii oo dhami ay ka xidhan tahay. Ma badhaari kareen oo faqriga iyo aqoon darrada iyo nolosha jactadkeega waxaasoo dhami way sii adkaanayaan haddii aan adduunyadii lagu xidhnayn cilmigeegii iyo dhaqaalaheegii iyo siyaasadeedii iyo socodkeygii iyo safarkeygii iyo dhaqankeygii haddii aan lagu xidhnayn. Wadanka ugu weynaa adduunyada ayaan ka baarmi karayn adduunyada inteeda kale. Somaliland oo 4 milyuun oo qof ay ku nool yihiin oo Geeska Afrika ku cadilan, waxay noqonaysaa marka dambe qalbijab, ummaduna way daalaysaa, way kala daadanaysaa. Halkaa hawl weyn baa taal, shaqadeediina 29-kaa sanadood lama qaban.
Waxaad ka dhawaajisay in qadiyadda Somaliland ay 30-kii sane u dambeeyey hal meel taagan tahay iyo qalbijeeb soo waajahaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar markii uu yimi Somaliland, dad badan ayaa u sacbatumay, isla markaasina u arkayey inuu qayb ka noqon karo dadka halkaasi ka ambaqaadi kara qadiyadda Somalilandna caalamka u iibgeyn kara. Ma la odhan karaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar wixii laga filayay isaga qudhiisa lagama hayo? Maxayse tahay fariintaa u dirayso dadka qaba aragtida ah inaad halkaa adigu aada wax weyn ka ambaqaadi karto?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Su-aalahaaguna maanta waa kuwa aada mudakar ah oo aad kasoo shaqeyso, marka adiguna aad baad umahadsan tahay. Waxaad kamid tahay dee dhalinyarada quruxda badan ee maskaxda wanaagsan ee dadaalaya ayaad kamid tahay. Marka waan kugu hambalyeynayaa programka sidaad uga soo shaqeysa. Dhalinyarada Somaliland anigu horaan u sheegay, caashaq baa anigu ayaan u hayaa, aad baan u jecelahay. Laascaanood hadday degan yihiin iyo hareeraheega, Ceerigaabo iyo hareeraheega hadday degan yihiin, Burco iyo hareeraheega hadday degan yihiin, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Borama, Saylac, Lughaya, Salaxley, ina guuxaa, meeshay doonaan ha joogaan. Aad iyo aad iyo aad baan dhalinyarada anigu ugu hanweynahay reer Somaliland. Waxaa igu soo celiyey wadanka ee aan jacaylkayga sii kordhiyeyna iyagaa ugu horeeya. Markaa de waxaan iyaga kaga tegayaa waxa weeye adkaysta, mustaqbalka idinkaa leh. Wakti maxaan ku rahay waxaa iman doonto weliba soo dhow, aniga sida iila eg tahay, wax badan oo ay isbedeli doonaan. Wadanka cid idinka lihiina ma jirto, cid aad kaga cabsoonaysaana ma jirto. Idinka weeye wadanka waxa lagu dhisayaa, idinka weeye wadanka waxa loo dhisaya iyo mustaqbalka dadka gacanta laga saaraya waa iyaga. Markaa dhalinyarada waxaan leenahay sidaa aynu isku ogaano, inaga geerida unba inaga xigta. Dee haddaynu isweyno, haddii Ilaahay cimrigayna siiyo, waynu isheli wakti dhow. Halkiinaa ka wada aynu is ogaana. Idinkuna gees ilaa gees, Ceerigaabo ilaa Saylac, is ogaada. Yaan dhexdiina la soo gelin, yaan laydinkala daadaadin, yaan laydinkala xadin. Kuwa qabyaalada ku shaqaysta, qabyaalada xun ee urur urta xun leh ee meel hoose ah ee taas siyaasad ka dhigtana iska ilaaliya, ka tallaabsada, dhegta hawdhigina, wada jira, wadankana idinkaale ayaan dhalinyarada ku leelahay. Ilaahayna ha isku keensimo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku sugan dalka Maraykanka, khaasatanna Minnesota.